Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga, magaceeda loo soo gaabiyo CDG, ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashooyinka iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa: Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaaggu waxay si dhow ula socotay howlaha iyo muranada siyaasadeed ee ku gadaaman hanaanka dimuqraadiyadeed ama doorashooyinkii dalka ee ka jiray bilihii ugu dambeeyey. Hanaankii dimuqraadiyadeed ay Somaliland qaadatay ansixintii dastuurka 31-kii bishii May 2001-dii. Inkastoo dastuurka Somaliland ay ka farcameen xeerar iyo qawaamiin kale, kuwaasoo dastuurka aanu si cad u sheegin, haddana waxaa ka farcama xeerar buuxinaya hanaanka sharci ee loo baahan yahay kolba wakhtiga la taagan yahay. Laakiin waxaa muran xooggani ka taagan yahay fasiraadda sharci kolba qodobada sharci ee markaasi taagan. Kamidho dhalinta iyo buuxinta qodobada sharci waa aasaaska ama tiirarka iyo taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkani. Somaliland waxay ku tanaaday hanaan doorasho oo muddo 20 sanaa soo socotay, iyadoo guulo badan iyo fahansanaad siyaasadeed ka dhex abuurtay shacabka Somaliland, loogana gudbay hanaankii qabiiliga ahaa ee dalka lagu soo yegleelay. Xoojinta hanaanka dimuqraadiyaddu wuxuu fure u tahay adkeynta nabadgelyada iyo xasilnoonida dalka. Qabsoomidda doorashooyinka siday u kala mudan yihiin waa guulka gaadhidda hayaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, waa rajo iyo raarayn ka dhex abuuranta dalka iyo dadka iyagoo isku duuban horumarna ka samayn kara dhinacyo badan. Haddaba, xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaaggu, iyadoo ka duuleysa hanaanka doorasho ee dalkan soo food saartay iyo xaaladda siyaasadeed ee ismarwaaga ka jirta, waxay soo jeedinaysaa qodobadani hoos ku xusan. Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaaggu waxay si dhow ula socotay muranka soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, taasoo sababtay in ugu dambeyn dhammaan xubnihii guddigu ay iscasilaan. Iscasilaadan oo soo afjartay khilaafkii ka dhex taagnaa xubnaha komishanka doorashooyinka. Xaruntu waxay ku talinaysaa in si deg dega loo soo magacaabo xubno cusub oo guddiga doorashooyinka si loo dardargeliyo hanaanka doorashooyinka eena sugaya. Si looga hortago qalalaasyo buuq siyaasadeed, weyn danayaasha doorashooyinku astaan ka dhigtaan ilaalinta nabadgelyada iyo horumarka bulshada, kuwaasoo horseed u yihiin saddex xisbi qaran. Qabsoomidda doorashooyin ku salaysan hanaan sharciya, lana ilaaliyo kala horeynta doorashooyinka iyo siday u kala mudan yihiin, iyadoo lagu salaynayo siduu dhigay dastuurka iyo xeerka doorashooyinku. Xaruntu waxay soo jeedinaysaa in dhammaan danayaasha siyaasaddu ay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadahadal lagu saleeyo dan bulsho, mood ka yihiin xisbiyada siyaasadda Somaliland. Waxay xaruntu soo jeedinaysaa in wadatashi ballaadhan lala sameeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culammada, waxgaradka, dhaqanka, ganacsatada, ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Xalinta khilaafaadka iyo maamul wanaagga ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ee CDG. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.